Kulanti wacan wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo u diyaargaroobay dagaal uu ku qaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo magaalada Garowe kusoo dhoweeyey qunsulka Itoobiya dhowaan usoo magacowday Puntland. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa kulanka dhex maray Saciid Deni iyo sidoo kale qunsulka Itoobiya dhowaan ay usoo magacowday Puntland. Sidoo kale waxyaabaha kale aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro oo qiray in dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda Somaliland ay ku maamusho saddex arrin oo waaweyn oo muhiim ah. Haddaba waxaan eegi doonaa Ciro oo qiray in Somaliland xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan kaga maarmin saddexdaasi arrin. Haddaba maxay kala yihiin? Barnaamij wareedkeena ayaan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale qodobada kale oo aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya iyo Itoobiya oo wada hadallo cusub yeeshay, kuwaas oo ku saabsan arrimo xasaasi ah. Haddaba waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadan iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay janalka, kusoo bir halkan oo subscribe inoo saar si mar waliba ay kusoo garaan wararkeenna. Sidoo kale like saar muuqaalka si uu gaaro saaxiibo kale. Waa hagaag, barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore, iyadoo aad la socotaan in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhexeeyo dagaal culus oo dhanka siyaasadda ah, ayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni isagoo arrintaasi ka duulaya waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay ee magaalada Garowe qunsulka cusub oo Itoobiya dhowaan usoo magacowday maamulkaas, Jarnaal Degese Lampamo Dimpore, kaasi oo ugu dambeyn soo gaaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, sidoo kalena caasimad u ah Puntland. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo mas'uuliyiin ka socday xafiiska qunsuliyadda Itoobiya ee Garowe. Labada dhinac ayaa kulankooda uga hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga ka dhexeeya Puntland iyo sidoo kale Itoobiya, gaar ahaan amniga, ganacsiga iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa marka hore waxa uu ku soo dhoweeyey caasimadda Puntland ee Garowe qunsulka, waxa uuna sheegay in ay diyaar u yihiin ka wada shaqayn buuxda oo dhex marta labada dhinac si loo adkeeyo xiriirkooda soo jireenka ah. Sidoo kale qunsulka cusub ee Itoobiya oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa kaga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, wuxuuna ballan qaaday inuu ka shaqayn doono xoojinta iskaashiga labada dhinac. Puntland iyo sidoo kale Itoobiya ayaa waxaa ka dhexeeyey xiriir adag, iyadoo leh iskaashi dhow oo ku dhisan saaxiibtinimada iyo sidoo kale wada shaqayn toosa, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dhanka Puntland. Itoobiya waa dowlad saaxiib la ah Puntland, muddo adag oo ay ku jirtay Puntland soo garab taagnayd, haddana aan rajaynayno inay garab taagnaan doonto, ayaa lagu yidhi qoraal si toosa kaga soo baxay xafiiska madaxtooyada ee maamulka Puntland. Itoobiya ayaa horey heshiisyo waaweyn waxa ay ula gashay Puntland oo haatan khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas sidoo kale waxay muujinaysaa halka uu taagan yahay khilaafka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo oo xilligan hadda aan joogno Itoobiya ay muujin doonto ama qaab ahaan sawir ay ka bixinayso in ay la safan tahay Puntland, sidoo kale dhanka Jubbalandna ay la safan tahay Axmed Maxamed Islaan. Ilaa hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wareersan xiriirka dhanka Itoobiya, isagoo mar walba arka dadka ay khilaafka uu kala dhexeeyo in ay la safan tahay ama mar weliba dhankaasi ay u heelan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Saciid Deni ayaa ilaa hadda arrimaha siyaasadda isku khilaafsan, iyadoo Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalku ay kala taagan yihiin meelo fogfog. Lama oga arrintan inay wax u dhimi doonto xiriirka dowladda dhexe iyo sidoo kale dhanka Itoobiya, inkastoo Itoobiya ay dhowr jeer qaaday tallaabooyin dhaawacaya midnimada iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa maamulka Somaliland oo uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro waxa ay qirteen in dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya ilaa iyo hadda ay ku maamusho maamulka Somaliland arrimo muhiima oo waaweyn, kuwaas oo udub dhexaad u ah soo jireenka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa dhanka dadka deegaanada maamulka Somaliland. Tani waxa ay muujisay in Somaliland ilaa iyo hadda aysan ka maarmin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, inkastoo mar weliba ay sheegto Somaliland inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu qiray in howlo dhowra oo muhiim u ah Somaliland ay weli maamusho dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin bixinta baasaboorada oo kow ah, maamulka duulista hawada oo laba ah, iyo sidoo kale midda saddexaad oo ah isticmaalka furaha caalamiga ee taleefanada dalka.
Hadalkiisu waxa uu ku soo beegmay xilli ay xiisadda sii kordhayso kadib markii ay dowladda federaalka ay Soomaaliya soo rogtay shuruud cusub oo dalkugal ah oo weliba la yidhaahdo e-visa oo loo baahan yahay rakaabka u safraya Soomaaliya oo idil oo ay ku jirto Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa fartay shirkadaha diyaaradaha inay dhaqan geliyaan siyaasaddan laga bilaabo Sebtembar 1deedii, taas oo ay fuliyeen, waxaana loo soo sheegayaa ama lasoo sheegayaa in ay arrintani saamaysay xitaa wasiire ka tirsan Somaliland. Iyadoo taasi ka jawaabaysa, Somaliland waxay uga digtay in shirkad kasta oo diyaaradeed oo u hoggaansanta sharciga e-visa ee Soomaaliya laga mamnuuci doono inay ka howlgasho hawada iyo sidoo kale garoomada Somaliland. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay waddo waxay ku tilmaamayso ololo colaadeed oo la xiriira maamulka hawada iyo sidoo kale hagidda duulimaadyada. Waxay sheegeen in tallaabadan looga gol leeyahay in lagu ciqaabo shacabka Somaliland. Wasiirka arrimaha madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay amba u sheegay saxafiyiinta in muranka ku saabsan hawada iyo sidoo kale ogolaanshaha duulimaadyada uu yahay mid siyaasadeysan, islamarkaana loo adeegsanayo cadaadis ka dhana Somaliland. Waa wax laga xishoodo oo ceeb ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dadkeedu ay weli ku howlan yihiin dadaalo lagu dhibaateynayo Somaliland, inkastoo ay ku fashilmeen damacoodii hore. Waa gaf weyn inaad sheegataan in aad taageersan tihiin Soomaali weyn, balse dhab ahaantii ujeeddadiinu tahay in aad dhibaato u horseedaan shacabka Somaliland. Inkastoo ay jiraan hadallada kulkulul ee ka soo yeeray wasiirada amba wasiiradiisa, madaxweyne Ciro wuxuu si fagaaro ah oo arrintaani isugu dayey inuu qaboojiyo xiisadda, waxuuna sheegay in Somaliland aysan raadinaynin iska horimaad militari oo ay la gasho xukuumadda Muqdisho. Dagaal lagama dhexeeyo Soomaaliya, wax naceeb ahna uma hayno Soomaalida, ayuu yidhi. Waxaan qaadanay xaqa ayo ka tashigeenna 18-kii bishii May 1991-kii. Sidoo kale Ciro waxa uu muuqday in uu dhaliilayo tallaabadii dhoweyd ee Muqdisho ay ku abuurtay maamul goboleedyada ama maamulka Waqooyi Bari oo ay ka dhistay dhul ay Somaliland sheegin jirtay. Tani waxay sidoo kale bannaanka keenaysaa arrintan in ay Somaliland arrin ay diidanayd in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhaqaaqday. Laakiin saddexdan arrin oo waaweyn oo Ciro uu ka dhawaajiyey waxay u muuqdaan arrin bannaanka keentay xaaladda Somaliland xilligan ay wajahayso oo ku saabsan dhanka arrimaha baasaboorka iyo weliba arrimaha la xiriira hawada iyo weliba lambarka furaha oo dhibaato weyn ku haysa, taas oo ilaa hadda ay si toosa u hoos imaanayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa ay yeesheen wadahadallo lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed u dhexeeya labada dal kadib khilaaf soo labalaabtay ama soo labakacleeyey oo muddo dheer u dhexeeyay labada dhinac. Kulankan ayaa dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar oo ku sugan Itoobiya si ay ugu qayb galaan shirweynaha Tana oo looga hadlay amniga qaaradda Afrika. War-saxaafad ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaana lagu sheegay in labada dal ay isla garteen muhiimadda xoojinta iskaashiga iyo sidoo kale wada shaqaynta joogtada ah, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo sidoo kale howlgalka taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM. Waxaa sidoo kale lagu adkeeyey in labada dowladood ay si wadajir ah uga hortagaan argagixisada gobolka. Gudahaan barnaamij wareedkan waa naga intahay, nabadgelyo.